Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey iyo warbixinada xogta caalamka. Barnaamijkeenana qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah dagaalka siyaasadeed ee Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo meesha ugu xumayd taagan iyo weliba salka dagaalkaas. Puntland waxaa kusoo baxay arrin wax badan lagu xaman jiray, dalalka ciiday Sabtida oo qaldamay iyo bisha oo dhalatay habeenka Axadda, Shiinaha oo caddeeyey dagaalka Maraykanka iyo isku dhac inay qarka u saaran yihiin, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeena Xogta Shiinana. Puntland ayaa in muddo ah waxaa lagu xaman jiray in ay u afduuban tahay siyaasaddeedu beelo gaara, gaar ahaana Maxamuud Saleebaan, islamarkaasina beelaha kale ay yihiin marti soo raacaya, ayna talada iska leeyihiin beesha dhexe, halka Somaliland sidoo kale beesha dhexe uun siyaasadda ay leedahay. Inkasta oo ay dimuqraadi tahay Somaliland, haddana Puntland waxay kaga duwan tahay arrinta inta badan ka jirta ayaa ah in ay ku doortaan baarlamaanka madaxweynaha, taasi oo ah sababta lagu eedeeyo in Puntland ay hortaagan tahay in ay gaadhaan in dadka codkooda ay ku doortaan, in ay cadaadinayaan in aysan siyaasaddu dhaafin siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha dhexe. Inkasta oo sababaha hortaagan taasi lagu cabirayo, haddana waxaa sii xoogaysanaya arrintani ka dhalatay in Puntland ay beesha dhexe xukunto, kadib markii si istaba joog ah ay Puntland xilka looga qaaday guddoomiyaal kasoo kala jeeda gobolka Sanaag, sidoo kalena khilaaf joogta ah uu dhex maray madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynayaasha Puntland. Dulmiga deegaanada Puntland, gaar ahaana Sool, Sanaag iyo Cayn, ay ku qabaan Puntland waxaa lagu miisaami karaa doorka madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka markasta siyaasadda looga takooro. Haddii Puntland madaxweyne ku-xigeenka uu dulmi ka cabanayo, ayaa waxaa la isweydiinayaa yaa markaasi og shacabka inaysan dulmigaasi mid ka badan aysan qabin. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa hadda quus ka taagan siyaasadda Puntland, iyadoo oona ciidamo ka amar qaataa lagu arkayo madaxtooyada Garowe. Arrintaas ayaa sababtay khilaafka xun ee soo kala dhexgalay Deni iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash, iyadoo oona saacadii ugu dambeeyey uu daha ka qaaday Axmed Karaash khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka oo uu caddeeyey in ay qarka u saaran yihiin inay isku dhacaan iyo sidoo kale dhammaanba go'aamadiisa inuu diidan yahay. Dhanka kalena, barnaamijkeena Xogta Shiine, qoysaska boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka ayaa Turkiga u arkaa khatar ama cadow. Sababtuna waxay tahay in xukuumadda Ankara aysan dowladahan fursad u siin inay dhammaystiraan qorshayaashooda ay ka leeyihiin Bariga Dhexe iyo dunida Islaamka. Xulafada ay ku midaysan yihiin Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo sidoo kalena ay ku jiraan Baxrayn iyo Masar, waxaa qorshe u ah inay soo dhoweystaan Israa'iil, islamarkaasna ay iska fogeeyaan Turkiga oo ay doonayaan inay halka ugu sarreysa gobolka iyagu ay tagaan. Geelkeeda waxay doonayaan in wadamadu ay aqbalaan kaligiistalinimo, islamarkaasna ay daqada ka saaraan xorriyadda iyo isbeddelka siyaasadeed, dimuqraadiga iyo weliba in isbeddel dastuuri ah la sameeyo, kuwaas oo ay ka cabsi qabaan inay soo gasho danahooda siyaasadda ay ku hogaaminayaan boqortooyooyinka dalalkaas. Dhanka kale, Turkiga waxa uu taageerayay gugii Carabta, waxaana uu la saftay dalabaadka dadweynaha ee ay cabsi ka qabeen boqortooyada gobolka iyo amiirada dalkaas kacdoonkii Carabta inuu yahay kacdoon ku faafi kara dalalkooda, islamarkaana khatar weyn ku keeni doonaa aakhirka dalalkooda. Sidaas darteed, ololaha ka dhanka ah Turkiga ma aysan joojin warbaahinta Sacuudiga iyo Imaaraadku marna, iyaga oo ay dalxiisayaasha Carabeed ay u sheegeen inaysan booqan Turkiga, iyaga oo sheegay warar propaganda oo ku saabsan afduub iyo xadgudub haween Sacuudiya oo loo geystay dalka Turkiga. Mar sii horeysay, warbaahinta Carabeed waxay Turkiga ku eedeeyeen inuu cudurka corona uu faafinayo Sacuudiga iyo dalal kale oo Carabeed. Waxa ay soo saareen riwaayado sumcad xumayn ah taariikhda Cusmaaniyiinta. Riwaayadda Imaaraadku ay soo saareen oo macnaheedu yahay boqortooyadii dabka ayaa diiradda lagu saaray khilaafaadkii Cusmaaniyiinta, aysanna ka shaqayn midnimada muslimiinta, balse ay ahayd taariikh madow oo soo martay dalalka Carabta. Sidoo kale, dowladda Sacuudiga waxa ay xanibtay laba warbaahin oo laga leeyahay Turkiga oo qayb ka ah TV-ga TRT iyo weliba wakaaladda wararka ee Anadolu. Tallaabadaas waxay kusoo aadaysay markii dacwad ogayaasha Turkigu ay sheegeen in 20 nin oo Sacuudiyaha u dhashay ay ka dambeeyeen dilkii Jamaal Khashoggi oo ka dhacay Istanbul, waxaana uu ahaa dilkii uga sii daray xidhiidhka Ankara iyo weliba dalalkan. Xukuumadda Ankara waxay sidoo kale Imaaraadka Carabta ku eedeysay inay taageerayeen afgembigii 2016-kii fashilmay dalka Turkiga markii laga adkaaday Daacish, islamarkaasna ay dhacday khilaafoodkooda magaalada Raqa ee Syria. Waxaa halkaas booqday wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, waxaana uu la kulmay golaha deegaanka iyo sidoo kale kooxda YPG ee kasoo horjeeda dalka Turkiga. Turkiga waxa uu doonayay inuu cayaaro shaacintiisa in Sacuudiga ay ku lug lahayd dilkii Jamaal Khashoggi in lagula xisaabtamo Maxamed bin Salmaan.
Jawaabta Turkiga ee siyaasadda amiirada Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa waxa ay timid ficilada aan macquulka ahayn ee uu muujinayay dalka Turkigu sida ay ugu dhacayaan. Tan iyo markaa dilku uu dhacay 2017-kii, Turkigu waxa uu ku guuleystay olole warbaahineed oo uu dedejiyey beesha caalamka, islamarkaasina shaaca kaga qaadayo wejiga dhabta ah ee Maxamed bin Salmaan iyo taageerayaasha reer galbeedka. Sababtoo ah Turkiga waxa uu rumaysan yahay in kooxda hadda talada haysa ee dalalkaasi Carbeed aysan matelin danahooda iyo weliba dadkooda toona iyo xiriirka taariikhiga ee kala dhexeeya dalalka kale. Kooxdaas waxa ay door bideen inay ka faa'iidaystaan danaha dalalka kale ee gobolka iyona iyaga oo hoos u dhigaya horumarka iyo maamulayaasha dalalka kale ee Islaamka. Turkiga badanaa kama jawaabo ololaha ceebaynta iyo aflagaadada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Waxay ahayd wax la yaab leh markii warbaahinta Sacuudiga ay Turkiga ku eedeeyeen in uu faafinayo cudurka corona. Hase yeeshee Turkiga ayaan ka labalabaynayn inuu qaado tallaabo uu ku ilaalinayo danihiisa. Markii Qatar ay u baahatay taageero kadib go'doomintii ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku go'doomiyeen, Turkiga waxa uu go'aansaday inuu ciidamo geeyo dalkaasi, waxauna heshiis difaac iyo wada shaqayn la galay dalkaasi oo sabab u noqday inuu kasoo badbaado. Dalka Liibiya, Turkiga waxa uu si furan u taageerayaa dowladda caalamka aqoonsan yahay ee dalka Liibiya, iyada oo ololihii ugu dambeeyeyna uu kaga guuleysanayo xulufada dalka Imaaraadka. Khilaafka u dhexeeya Turkiga, xulufada Sacuudiga iyo Imaaraadka waxaa la filayaa inuu kusii fido qaybo kale oo Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika. Maxamed bin Sayid oo ah dhaxal sugaha Imaaraadka waxa uu maalgeliyaa dadaallo lagu jabinayo xabad joojinta Turkiga iyo weliba kooxda dalka Syria ee YPG iyo weliba dagaalyahanada Bashaar Asad. Xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadku ma damacsana in ay hoggaan u noqdaan dunida Muslimiinta ah, balse waxay aaminsan yihiin fikrad ay ku diidan yihiin kala aragti duwanaanshaha, lana mid ah tii madaxweynihii hore ee Maraykanka George W Bush ee ahayd "Waad nala jirtaa ama waad naga jirtaa." Turkigu uma cuntamin hadallada noocan oo kale ah, umana muuqdo inuu ka tanaasuli doono danihiisa siyaasadda ee dunida. Dhanka kalena, barnaamijkeena xogta Shiineed, dalalka Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya waxaa shalay laga ciiday maalinta ciidda fitriga, waxayna u badan tahay in aragtida ay ahayd mid ay ku qaldameen, siday sheegeen baadhayaal baadhaya. Waxayna u badan tahay in aragtida laba ka mid ah meerayaasha oo kale ah Waxaraxir iyo weliba sidoo kale Duusa ay ku qaldeen dayaxa iyo bisha, sida ay sheegtay xarun cilmi baadhiyeed oo dalka Imaaraadka ah. Aragtida bisha habeenka Jimcaha ee Sabtidii laga dhigay maalinta ciidda, hase yeeshee dalal Islaama oo ay ugu weyntahay Sacuudiga ayaa laga waayay aragtida bisha Shawaal, taas oo sababtay in Sabtidii la soomo maalinta islamarkaana la buuxiyo 30-ka bisha. Si kastoo ay noqotana, dalal dhowra oo Afrika ku yaala sida Soomaaliya, Morocco, Mauritania, Etoobiya, Senegal iyo Mali ayaa laga sheegay fiidkii Jimcaha in laga arkay bisha, kadibna laga ciiday. Xarunta cilmi baadhista caalamiga ah ee fadhigeedu yahay Dubai ayaa sheegtay in Jimcihii bisha laga hor dhacay, islamarkaasna dalalka Islaamka aansan u ahayn maalin ciideed, taasi oo macnaheedu yahay inaysan suurtagal ahayn in bisha la arko fiidkii Jimcaha. Xaruntan ayaa si kasta ha noqotee sheegtay in meerayaasha ay arkeen dadkaasi ay ku khaldameen, islamarkaasina ciiddu ay ahayd habeenka Axaddu soo gelaysay. Barnaamijkan xogta Shiine, dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku riixaya xiriirka uu la leeyahay Shiinaha oo qarka u saaran dagaal qabow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa sheegay Axaddii, isaga oo sheegay been abuurka Maraykanka ee cudurka corona ee uu ku wado Beijing, iyada oo lasii wado dagaalka kasii daraya ee ereyada Washington ay ku eedeynayso masiibada Beijing. Ayaa waxa ay Hong Kong sheegtay in ay Maraykanku ay ku dhacay fayras siyaasadeed oo ku qasbay tirooyin halkaasi inay joogaan dadka ugu tira badan dunida ee ku dhacay cudurka corona. Winyi, afhayeen u hadlay dowladda dalka Shiinaha, ayaa sheegay in xoogga siyaasadeed ee Maraykanka ee xilligani qallafsan xiriirka Shiinaha iyo Maraykanka ay isku riixayaan labada dal inay qarka u saaran yahay dagaal qabow oo cusub. Waxa uu sheegay wariyaasha intii uu ku guda jiray shir jaraa'id oo toddobaadkan oo sanadla ah uu ku qabtay dalka Shiinaha. Khilaafaadka dheer oo u dhexeeya labada awoodood ayaa ku bilowday ganacsiga, xuduudaha, danaha iyo arrimo kale oo ku saabsan dhanka ganacsiga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee horseeday dhaleecayn caalamiga Shiinaha oo ay sheegeen inuu cudurkaas uu ka yimid. Trump iyo xubnaha ka tirsan maamulkiisa ayaa sheegay in Shiinuhu uu daboolka ka qaaday soo bixitaanada fayruuska dabayaaqadii sanadkii hore, islamarkaasna uu gacan ka geystay in dunida uu ku faafo xanuunkan. Dhaleecaynta Washington waxay si weyn loogu dhex arkaa Maraykanka inuu yahay iskuday Trump uu ku doonayo inuu dareemo ama uu dareenka u leexiyo guuldaradii Aqalka Cad ee kasoo gudboonaatay. Waxa uu arkay dabaylo u muuqda Maraykanka ku wajahan sidii loo xakamayn lahaa inuu xilligani ka gilgilinayo dalka Maraykanka. Wuxuu sheegay Shiinuhu waxa uu furan yahay iskaashiga caalamiga ah si loo ogaado meesha uu ka soo baxay Iyada oo ay Shiinuhu beeninayso dhammaanba sheekooyinka Washington ee ah in cudurkan ay si khaldan ugu gudbisay dalalka dunida. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka ayaa u ordaya inay calaamadiyaan fayruska islamarkaasina siyaasadeeyaan, iyaga oo caayaya Shiinaha, ayuu sheegay. Inta badan saynisyahanadu waxay rumaysan yihiin in fayrusku uu kasoo booday xayawaan bini'aadamka, kadib uu usoo gudbay markii uu kasoo baxay Shiinaha. Laga yaabaa inuu ka yimid suuq ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Dowladda ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Australia ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey ugu yeeray baaritaanada ku saabsan asalka saxda ah ee fayruska inuu ka yimid dalka Shiinaha. Shiinaha ayaa sheegay in xilligani ay aaminsan yihiin in xaaladda siyaasadeed ee ka dhexaysa Shiinaha iyo weliba Maraykanka ay halkii ugu xumayd marayso, waxayna Shiinuhu sheegeen inay qirayaan in Maraykanku uu soo wado dagaal qabo uu ku qaado dalka Shiinaha, islamarkaana Shiinaha uusan indhaha ka laaban doonin dhaleecaynta iyo weliba fadeexadaynta uu ku wado dalka Maraykanku. Barnaamijkan Xogta Shiine qaybta intaanu kusoo gabagabanayna, intaan qaybaha kale ku kulmi doono, nabadgelyo.